Xilli yiri dhulkaa tirtir aa la tirtirtaa, ma mar kale shaqada guriga qabatid?
Hooyo, maxaa dhacay ani?
Waqtigaa wax tirtiraysa maxay tahay?
May hadda hooyood waxaa la ka tiray alaabta.
Saakadii horaa ku dhaha, haddana xilliga waqtigu maraa 6 saaca la marayo, markaasaa maantana hal miis le ku foorartaa, hal miis le saas ku haysaa. Ma baadi intaa soo qaadato dhulkan wasaqda badan tirtirtidna?
Naagtiyaa la keenay hooyo, naagta xitaa waa ceeris. Aninta kabacdi hooyo macaane, maxaa ii rafaadinaysaa hooyoy?
Maya.
Hadda maya.
I dhegayso, guriga ma lagu qabaa?
Hadda hooyo sadoodii taan hooyadii kala tahay Xishmay waa hagaaji, waa yeelay, ilmaha isugu cunto karis, cunuga iskuul geenaye, cunuga hooyo macaane, cunugii shaqa aadaya, quraac u sameeyey, cunugiga dugsi u geenaye iskuul.
Guriga ma lagu qabaa?
Hooyo macaane, ani mashiin miyi? Naagta shaqaalada madoodana waa ceersata kabacdi hooyo macaane iga xisho.
Naag madow guriga ka shaqeymee. Gurigayga naag madow weligay ebedkay intaas jooga naag madow guriga ka shaqeymee. Adaa ka shaqaynaysid. Hilibka bilaash kuu koray saas. Waxaan ku dhahay almiito gym exercise kuu yahaba, exercise kuu yahay. Waxaan ku dhahay gurigaan tirtir, roogan bahalkan buska saaran biyihii lagu tirtir jiray intaa qaadatay, saas u qaadatay, saas u baanguusay. Aan ku dhahay saas u tirtir. Ma raba maneena iyo
Biyaha qabowga aniga hooyo barafa igala, aniga hooyo ilmooleyahay, hooyo wiilkaaga ii qab ii naxariiso aniga.
Barafa igalaayo.
Shisheeyahaaga miya aniga hooyo macaaney?
Barfa igala anoo saas caagada biyaha dhaansanayo, dhabar ku wato, cunugan hore ku wataan soo xamaalan jiray, saas aan usoo xamaalan jiray. Hadda waxaa keentaa miyaa biyaha igalaayay, barafa igalaayay, intaa igalaayayo?
Malagogoosi kari, waa ku xushmeynaya hooyadii oo labaad oo kala tahay. Hooyo macaan i xushmeey, ani waa ku xushmeeya, lugaha cuntada fadhiga kuu keena, lugaha kuu dhaqa, wax walbaa kuu sameeya. Hooyo macaan, intaa kabacdi hooyo dulqaadka, hooyo macaan iyo
Dhegayso, xushmad hooyanimo waa lagaa leeyahay. Xushmadna ma kaa arkina carabkaaga saas u dhan Hadal haddaan anugu hadda waxaan kuu sheegayaa inaad gurigaaga hagaagsatid, gurigaaga aa nadiifsatid.
Maxaa sameeyaa markaa?
Aan kuu sheega haddana carabkaaga intaas 2 mitir uu la egyahay, laba dhabarka xanuun ma fadhiist, 2 mitir uu la egyahay carabkaaga, intaasuu carabkaaga la egyahay. Ma rabtin inaad howl qabatid?
Inaan la goosgoosto ma ribi aniga.
Gurigaan yaa ku nool? Na waa ninkaaga, waa ani iyo cunugaaga ku nool. Ma intaasaa shaqa ka qaba weys?
May hooyo, haddaa meel aan gooni aan degna ka waran ninkeyga iyo cunugeyga oo culeys kugu hayna.
Wiil curadkeyga dhan hartaa inaa iga fogeysid, soo ma ahan? Waa taasaa cadowga la iisoo dir inaad tahay, waa kuu sheegay mar horaan kuu sheegay cadowga la iisoo dir inaad tahay mar hore. Waa soo socotay, waa us maxaa tir ku celi inaan meel degnaa rabnaa.
May hadda hooyo, haddaan culays kugu hayo maalin kasta ugu qaylinaysid, aniga hooyaday tahay inaan sharaf iyo ixtiraam inta waxaa la family wax fiican.
Adoo urduf ah oo baaba ah oo waxaa oo saas khaliir u ah oo caate ah intaa kusoo gashay aa hadda markaa kala balbalaaratay oo caman caman dhashay, lug lug dhashay, aa hadda rabtaa inaa sheekadii bedesho, soo maahan?
Hooyo hadda
Jisaar naag walba jisaar ahayd, jisaar. Wiilkeyga ii keenay, wiilkeyga saas ii keenay, tolbeelaye.
Macaane, maxaa kugu dhacay? Isku oysiinaysaa?
Maanta tiraa wiilkeyga ka fogeyna, wiilkeyga fogeynay.
Aamus, waa kula degananina hooyo, aamus, waa ku xushmeynana hooyo macaan. Inta kabacdi maxaa sameeya? Intee aada wax walba wax cad, maxaa ku cad, maxaa ku mudo oo kule hooyo macaan. Inta kabacdi hooyo aamus, aniga waa i rafaadis.
Aniga hooyada Hooyadaa camal ah inaa waxaan rabaa gabar meel kasoo muuqato fiican oo nadaafad nadiif fiican.
Cadowgaaga mihi aniga? Aniga hooyo macaan, hooyadii kala tahay.
Naa iga tag, iga tag, iga tag. Hooyadaa beel anaa lagu haday igama taabta, iga tag. Oo waxaan ku dhaha dhulkaas tirtir ku iro, waxa oo hagaagsan ku iro gurigaaga areebnimada.
Inaan kaa ducaystaa rabaani.
Baaqul 5 maalmood cunto ku dhex jirto, waxaa arkaysa sariirtaada ku hoos jirto.
Hooyo.
Yaa.
Hooyo, horta mugtaa qofka duusa wanaag rabinin wanaag ma laga samaysan karo hooyo macaan.
Areejnimadan iska dhaaf, areebnimadan iska dhaaf. Aniga ma raba tixsi iyo wixii.
Cunugeyga waa lagu qala, waa ogtahay hooye. Inta wax dhakhtarka wuxuu igu dhahay inta waxba culeys ha qaadin.
Waxba culeys ha qaadin.
Culeys ha
Exercise ku tahaba, exercise ku taha. Hilibkan kuma koreenba haddaa howl qaba lahayd. Maantana marna cuntada afka dig, jikada dig, inta dig. Naa waxaan ku sheegaa, wiilkaana iga dhinto naftayga ee cunto iisii, gurigaana ka shaqayso. Naag shaqaalaa lama keenayo, wiilkaygana banaanka uma baxay. Hadduu banaanka u baxa, adaa banaanka u bixiysid.
Haye hooyo.
Hooyo macaan.
See ku tahay?
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Fiican. Soo nabad kacday.
Waan ku jirnaa, alxamdulilah hooyo macaan.
Haye.
Barwaaqaysana.
Hooyo, alxamdulilah, horta Allah ii kaa daayo kow.
Aamiin hooyo, Allah anagoo dhan.
Waa wiil baariyaad ii tahay, wiil fiican baa tahay hooyo. Maanta waxaan ku socsocdaa ama wax ii taraya ama guriga waalid ka noqday horta waa adiga kowdhe hooyo macaan. Aniguna goorta horta aan ilmahaaga arki ayaan sugi kari lahaa oon islaahay wiilkaagu goormuu gabar kuu keeni uu guursan doonaa. Ilaan wooyaan aho waalid baan ahay, inaa ayay noqdaan rabaa.
Waa kaftamaysaa saakee.
Maya, waxaan is dhahay wiilkaaga.
Kafta dhable oye oye.
Hooyo, waxaan is dhahay wiilkaaga ilmuu dhalay ama xaas isagoo qaba goormaad arkii? Habeen walbana waan ku seexdaa. Gabadh inaan intaan kuu soo raadiyo kuu keenana waa laga qurux badan yahay. Waxaan rabaa gabadh adigu soo xulatay oo jacaylkii la sheegi jiray ku soo xulatay inaad ii keento.
Way hooyo, horta waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo, sharaf iyo karaama dushaada ha ahaato hooyo. Hooyooyinka dhan oo Soomaaliyeedna Allah noo daayo, noo barakeeyo.
Aamiin.
Aniga ayaantaan xoogaa baan ka warwareegaya hooyo.
Maxaa?
Oo iska warwareegaya hooyo, waxaan wax la guursaa maanta kulli wada TikTok wada taagan yihiin.
Hooyo, horta waxaan ad ii keentayba, taleefonkan ad ii keentay, ana meeshii adigala soo hadlaysay.
Hadda hooyo, kan adiga ina ka hadashid qurux ahaanna waa kugu keenay.
Mida labaad, islaan yaro dariskeena waxay igu tiraahdaa markaan taleefonkan wato, taleefonka ugu qaalisanaabaa wata inuu wiilkayga ii keeno, maba ogaba.
Kuwa program sameynaya hooyo waxay arkeen qof qudaar dul fadhiyo, qudaar oo haddana noocaan oo kala wata.
Waan gartay.
Waa Soomaalida laga helaa baa li. Marka hooyo, anaa soo xulanaya.
Qalbigan taajirka nahay.
Haa, qalbigan taajirka nahay.
Been ma.
Annagaa soo xulanaya, reerkaygana anaa ku keenaya insha Allah. Hooyo, adna ducada igu mar mid khayr qabta oo wanaagsan.
Allo, ducadeedaana way kugu dhacday. Markaan seexdo waan duceeya, markaan jiifto, markaan soo kaco, markaan tukanayo, kushinka xitaa markaan ku jiro, ducadayda horta way kugu baqbaqday.
Ilaahay inuu na soo xujiyo. Mahadsan hooyo, mahadsan.
Kowdhade, Indhahaygii baa tahay hooyo macaan.
Mahadsan hooyo.
Markasta waxaan ilaa cadowga hortaa kaa qabto.
Aamiin, hooyo macaan, aamiin.
Cadowga Allah hooyo kaa qabto.
Aamiin.
Ummadana hooyo aabba Allah kaaga dhigo.
Aamiin, hooyo.
Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdana, hooyo macaan, waxaan kugu bogaadinayaa oon dabada kaaga marayaa waxa weeyaan wax kale ma ahee, intaad dhalinyarta tahay eed ii shaqaynaysid inaan ilmahaagana arkaan rabaa hooyo, si kale maaha.
Waa saas hooyo, waa saas.
Markaa imikana insha Allah hooyo macaan waan kugu faanaa, shaqadaada iska tag. Wax may cuntay horta?
Ha hooyo, waa quraacdaan.
Maasha Allah hooyo, shaqadaada ii tag, inta Ilaahay ka sokaysana is ilaali hooyo.
Haye hooyo macaan, haye.
Insha Allah midaad xulataan sugaya hadduu Haa.
Midda anugu xusho baa farta kaa soo gelina.
Insha Allah hooyo, ducadaydaa
Haye hooyo. Adiga laftigaa inaad ku nasatid baa rajaynaya hooyo.
Haa hooyo, aan cagaha iyo gacmahaba xina ii mari.
Oo sidaa hooyo.
Allah ii kaa daayo, waa wiil baariya.
Waa la igu qalay.
Maya, maxaa sameynaa hooyo macaan?
Naani wax kuu sheega, naani wax ma kuu sheega yaa naag gurigaas. Carabka lawa.
Salaamu calaykum.
Mucjis mucjis.
Maxaa qaldan?
May hooyo la hadal bal hooyo.
Maxaa
Stress, stress badan hooyo macaan, soo fadhiisaba.
Maxaa qeylada hooyo?
Hooyo.
Saaka maxaa waa qeylada?
Hooyo, gab naagtan maxaan ka sheega ma aqaan, i dhegeyso.
Maxaa qeylada saakayo? Bismillah.
Erey Baryahan gabadhi dhan isbedelan ku arkaba, nyuunaasaan isku arkaba maanta dhan, nyuunaas iyo waxay taagan tahaba meel hebelaan degaaho oo guriga oo ka guurooyaaho.
Shaydaanka maxaa waa? Hebel Hela yunaase markaa.
Gurigaan ka baxahay tiri.
Guriga waa ka baxa.
Raaxada iyo kibirkaa dhibay.
Oo xaggee aadi?
Waa baxoo saa tiri, gurigaa la ii kireeyo gaar ah.
Guriga lii kiriyey?
Haa, maanta ay rabtaa gablan inay iga dhigto halka wiil wiilka haysta inay iga fogeyso.
Oo yaa u kiriyey? Yaa u kiriyey guriga?
Ay ii kireeye dhahda, ana idhaho Alii kireeyo.
Ha ii kireey, guri kale ha la ii kireeyo. Oo guriga kale waxay ku qabee kan waxay ka qaban weyday oo kaasay ku qabaysa xoogaa.
Hooyo, haddana ma xalay waa igu soo dheelmatag naagta qumayo socota maalinta soo guursataa risaaqad iyo waxaan ka samraba iyo hooyasho la-aan saas wax ii caatee waa iyada. Habeen xalay waxaan u imi riyo xaggaas iyadoo toore iga heeso. Markaasaa neefta igu dhegta nab.
Hooyo, meesha shaydaanka iska naarol adna. Bismillaahi.
Shaydaan xitaa naagta waa qumaya, qumaya hadday kugu soo kala hada aragti toore inagu heeso waa qumaya, run waay, way ka dhabaysaa hal yiri, waa la sheegaba.
Maya hooyo, waxyaabahaas khuraafaad inay yihiin isaga badan tahe.
Maya hooyo, khuraafaad Maya hooyo, khuraafaad maahan, khuraafaad maahan, maya.
Hooyo, Khuraafaad waaye, laakiin gabadhaada waaye, waxaa waa wiilkeene.
Maya. Hadda waxa hadal haddaan iraa bakeeri shaaxa ii keen, haddaan iraa 15 hadal, waxay ku leedahay naag shaqaalaa maa qabsatid. Hooy, ma taasaa istaahilaa? Xilliga waxaan gaaray lugaha la ii duugi lahaa oo la ii tirtay oo la ii baangus, la ii riixi lahaa, la ii masaajee lahaa, waa tanaa.
May hooyo, laakiin intaas waxyaabahaas hebulsaan khuraafaad waxyaabahaas I know, khuraafaad inay taa umaleeyaa, laakiin ayadana anaa la hadlaayo, ma fahanti?
Isagana way sirsirata umaley maantana hooyo, hooyo.
Ayadana kulley gabadhaada.
Adi mala raacsanta naagta inay guurto?
Oo saa ugu raacsan, waxba kamaba ogibi.
Cunuga yarka yarta inay naga fogeyso ee meelahaas uu ku dhinto cunuga yarka oo eeyeyda u ahay oo indhaha ka fiirsanayo aan jeclahay mabarta haddaa bixaysin xataa cunugayga meel uma socdo.
Se u raacsana. Maya hooyo, wax guuris la yidhaahdo.
Hadda
Ani xagge kaaga tagaa marka?
Hadda maxaan ka aqaan ayada?
Haddana xagge kaaga tagaa, hadda Maya.
Naagtan way ku wadataa hooyo macaan, ama iga tagtaa.
Maya, iyada naftirkeeda iska dhihi karta. Maya hooyo dhegeyso, maya hooyo dhegeyso, ayadaa iska dhihi kartaa, way dhihi kartaa sidan hala yeela kan, laakiin anigana waxba kama ogi, like wax aan aniga aan la ogahay ama aan ku raacsanahay ma jirto.
Ma la ogi.
Waxaan ku raacsanahay aan la ogahay Ha iska tiraahdo, laakiin ayadana anaa la hadlaayo, waa gabadhaadii.
Waa waxay wadata waa naagaha u imaanaa ku gurano.
Bal shaydaanka iska naara, gurigaas Waa gurigeedii iyadina, ma fahanti?
La hadal naagtan. Naagtan jexjexe kaa dareemin.
Haye, anaa la hadla. May, may, shaydaan.
Naagtan haddana Midda kale, biilka lacagta u dhiibaysata looma dhiibaya, aana isku farqi igu soo.
Hooy, may.
Way kibirta hooyo, waa kibirta naagta, way kibirta runta, sankaasas ay marmaraysa saas.
hooy,
Lacagta yartaa loo dhiibaayo waay.
May,
Hooyo, ani soo kuma dhalin, ii dhib, anaa guriga joogay lacagta. Waxaa u dhiibi kartid male waxa lacag asi naagta kibirka laga badiyo waay.
May, hooyo, kuu dhiibaa. May, waa kuu dhiibaa, hooyo.
Waxay aragtay guri lacagtaasi siinaysid, guri ku degi rabtaa.
Ma dhegeyso.
Biilka dhan anaa soo adeegayo, wax lacag ah ani ma jirto ilaa soo qaadid. Haddaba waa kuu sheegay.
Insha Allah diyaar waxa anaa la hadlayo kuli waxaa waaye ayadana gabadhaadi waaye.
La hadal, soco.
Anaa la hadlaayo.
Naagta la hadal.
Faraha isaga qaad, ha isku wareerin.
Gurigaana wax shaqaale xaal afar qof aa jooga, afarta qof maa shaqaale loo keena hooy?
Hooy, laakiin iyadina waxa waaye baa ilmaha yar waa lagu soo qala hadda kor, waad ogeyd.
Jimicsi u tahay, laa ilaaha hooyo, maarsay u barartay intaa baaninaysa u barartay Maar.
Maya. Cuntooyinka ha kariso iyo waxyaa, laakiin shaqaale kale meelahan iska anaa la hadlaayo.
Exercise u tahay.
Anaa la hadlaayo, iska daa hooy, shaydaanka iska naara, bismillaahi.
Hataa waa iga duubsata hooy, waa qalan tahay hooy, waa ka dhacday wallahi, waa iga
Day, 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 naagtaas day, kacna hay khuuro weynaanin nayahe, kac, kac, hay khuuro weynaanin hooya kulaha. Na waxaan ku weydiiyey Sacdiyo, ma habeenkiina wixii TikTok la dhahayaad ku jiraysa habeen walbood ku dul qaylini oo life baan ku jiray, aamus hooya, ha hadlin hooya, gurigaa gal hooya, shaqadha yareed baad ii dhihi.
Hooy, baayaha isku dhex maata.
Naa horta baahidaada la kala dhaciyo, horta anay ila hadal nayahay. Sacdiya, saan ma iska bedelaysaa? Wiilkii keliya tan lahaana ee halkaa wiilan ka naxayay wiilnimana isagoo waxaa kule ina yar ah dhegeysnaya yaray, waxaan kuu sheegaa gabadh.
Kaas le wax ku ahmiya.
Haa, isagaa ii badinaya oo taranka isagaa ilmuhu dhalay aan ku tirsanaya. Ani waxaan kuu sheegaa, walaalkaa isagoo yar oo naqan oo 20 jir ah ayuu dirba ciro madaxa kasoo baxay. Siduu aniga iga fikriyo, adiga kaaga fikriyo. Waa halka wiil een haysan ilmaha keliya wiil een haysan.
Maxay iga fikiraysaa? Ani aroos
Na kac, kac, kacay jiifina. Intaad kici lahayd ood cunto ila karin lahayd ood guriga iga hagaajin lahayd oo hooye maxaad rabtaa dhihi lahayd.
Shaqaalaha ku joogto maxay dhibaysaa?
Na naagta madowga madigu halaynaysaa? Naagta madowga madigu halaynaysaa? Waxaanaad ku jirtid iyo
Hooy, idin hadda waxaa i kicisiinaya canaanatid.
Naa intaan ku canaanta weliba waxaan rabaa maanta inaad cilaan ii mariso.
Ya.
Cilaan inaad ii marisaa rabaa, hurdaa ku noqona.
Hooy, dhow markaa soo kaco. Hooy, markaa soo
Kac baan ku nayaa, kac. Waxaad alihi waxaad ku sugantahay ma jirto. Walaalkaa xitaa waad ka naxi weyday hal daqiiqo. Walaal, maxaad u baahantooda dhihi weyday?
Maxaa u dhahay?
Shaarkiisa anaa kaa wadeeya naya.
Waaya,
Naagta adoomida mashaar bay kaa wadeyn taqaanaa. Anaa kaa wadeeya feerada, anaa la dulka TikTok ma lacag baan ka helaa?
TikTok live ku jiray. Waa kaa siinaa markaa.
Maxaa ma waxba iga siina, kac. Ii shaqo.
May geemaa soo dhegsan rabaa, markaa soo dhegsada balan waa.
Game maxay? Gameka adiga waa walba ciyaari jiray, waxaasaa la dhihi jiray gameka ma ciyaarti.
Maahan hooy, wax kale waa geeme hooy, ka qaleeno.
Saacadii saan iska daa.
Ayo hooy macaan.
Saacadii ay joogsaan iska daa. Waxbarashadaadii baad joojisay.
Balan waa maanta hurdada ugu dambeyso.
Na iskoolkaaga xageed ku ogtahay?
Ya.
Xageed ku ogtahay? Qur-aankaaga xageed ku ogtahay?
Oo macalinka iskuul waa ka fasax qaato, waa xanuunsanaa ku dheegi qale.
Imse cishaa jartay? Maxaad been u sheegi? Maadaa xanuunsan? Hodiga caafimaad qabee oo shaydaanka caafimaad qabee.
Hooy, adaa ii malaynaysa caafimaad inaa qabay, ani hurda ay hayso.
Kac, ana hurdo kaalama hadlaya. Kac naya, kac. TikTok, TikTok naya.
Hurdada xataa gurigaan waa la isku xasidaa, walaa ani gurigaan waa nacay, waa dhibsaday.
Naya, waxaan kuu sheegay, ii dhib teleefonkaaga, teleefonkaaga ii dhib.
Maxaa ku falaya hooy?
Ii dhib, qof baan ka wacane.
Kaar ma ku jiro.
Ii dhib, anaa ku shubana kaare. Ii dhib, kaygaa damee.
Kaar kaaga hooy ku shub, hay sii shida kaaga intaas.
Wuu dansan yahay, ii dhib, ad kaagana wax ku shubane. Saacdiya saan ma joojinaysa?
Hayo, balan waa.
Naa macalinkiiba maalin walba ila soo hadlay, saan kuu dabaray hooye, gabadha way bugtaa.
Hooy, way ka baxday dee gabadheedii iskuul, anaan ku shaqeynayo, life-ka ka shaqeynayo.
Seen u dhihi, seen u dhihi, iskool inaad ka baxdaad rabtaa weliba?
Maya.
Soo ma?
Haye, haye, ma ka baxayo hooy, iga qalaayo hooy.
Kacnaya.
Quraac ma taalaa misaqada waaye.
Waxaan bad habeenii maalin ku jeedaa soo ma? Taleefonkan kuma dhiibayo, kushiinka gal, wax ii qabo, kac.
Haye.
Kac, haya, haya, ma rabee.
Imaanaa sugaya, dharkaas kasoo bedelaa, waa kaa daba imaanaa.
Na waxaan kuu sheegaa inaanaysaan iska bedel. Halkii wiil aad la dhalatay keligii madi ahaana wuxuu bariiskeenu ordaya, waxaad u qabanaysid male.
Haddaa kaa daba imaanaa, balan waa.
Na waxaa saa ma ugu dhufta ayaday tahay ma aqaan.
Ayo, kale.
Dhaqsan ayaa iga daba qaada hadda.
Haye, waa labisanaa. Hooyadii qeelo, anaan qeelo maa rabaa marka iska seexda.
Sheegaysa talo, bismillah, wiilkay.
Haye, iyo sita.
Fiican.
Maxay tahay subax walba qaylo? Adiga lama ho qayladan hay waaye khatar.
Aan sameeyani.
Haye, yaqiin.
Hooyo wax walba u sameey ani hooyo, ani hooyadii kaleeto waaye.
Haatee hadda waay waa la tirsanay qaylo inta afkaa soo taagay afkii inta kula eg, war ma maqlaysid adiga?
Ma la tirsanay, Allah.
Maxaa kaa khaldan? Ma xishoonaysid miyaa?
Maxaan sameeyani?
Maxaa sameeyey? Maxay tahay? Maxaa ula tirsanay hooyo? Hooyaday ani kab iska dhaaf, adi hooyadaa oo kale inay tahay like ma aaminsanin adi.
Waa ta, laakiin waa xishmeeya. Inta ka bacdi hooyada maxaa u sameeya, walaalow?
Waa xishmaysaa.
Waa rafaadiya.
waana ku qaylinay. Dhegeysay, waa xishmaysaa. Haddii xishmadu jirto, qayle maxaa keena meesha?
Maya, hadda hooyada ayada qof waxaa la waalidka markuu qofku weynaado wuu qaylinaya da'dii.
Hooyaday ma weynaan, intee ka weynaato hooyaday?
Maya, hadda ani hooyada waaye xushmada waaye.
Wax edeb darrada iyo dhaqan xumada jooji.
Walaalo macaan, horta maalin walba hooyada ma ila kaa qabta mise ada ay qabtid? 7 sano ma 8 sano ay saas igu qaylinaysa.
Oo waayahay, adiga hooyada maxaa isku keena? Adaa daaba saas.
Waa i dhibtaani, bismillah.
Aniga dhegeysa horta, jaqjaq badnida.
Walaalo, ani meel guri leenahay.
Waa ani jaqjaq badnida, na dhegeysa annaga.
Haye.
Maba aamusaysid xitaa jaanisa ku hadalna siin mayside.
Meela ma guri leenahay.
Saa ani igu tahay, hooyaday ku tahay.
Saan ma hooyadaa ku eh?
Haa.
Walaalo, saas ha ila hadlin. Ani hooyada saas kuma yihi, waa xishmeeya hooyadii oo kaleeto waa xataa u duduujiya, waa xishmeeya.
Dhegeyso.
Ani intaas kabacdi abuu macana maxaa sameeya?
Aniga dhegeyso horta, warka ka bax, aniga dhegeyso.
Ilaahay maqa ilaahay, laakiin oo xaq soore asaa joogo.
Ilaahay xaq sooro waaye, waa wada ognahay taasi. Aniga dhegeyso, intee u socotaa?
May dee, waxaa fiiri, waxaa fiican mataqaana, waxaa la family wada dego, waxaa ma fiicna marka inaan gooni u degno oo reerkeena.
Bal waa kaasi. Bal waa kaasi afgarta. Hal su-aalaan weydiinay, 20 iyo 50 meela aaday. War xageed u socotaa u guuray? Heblo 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 ma raba, xagee u guuray?
Meela degena, hooyo inta ugu tageynaa.
Oo hadda xagee ma banaankaa degan tahay?
May.
Hadda xagee degan tahay? Banaanka maa degan tahay?
Aniga hoosa.
Maadan guri deganayn?
Waryaa, ordo.
War haye, kaale.
May dhaaf cunuga qeylada, hooy macanta hadhow markaa.
Kaale, sug.
Iska dhaaf, may dhaaf.
Intee?
Cunuga liiska waxa dadka qaylada.
Ya.
Cunuga qaylada.
Ya.
Ordo hooyo.
Hee, ma wax akrisatid? Binooniya soo dheelaya markaa
Cunuga karkaa ku qaylin waa dhibaatada dhexdeeda taala.
Wax akriso waa stupid. Waxaan waa waxa adiga aad dhameynaysid.
Waxaas aniga
War adiga cunuga yar lahayn maa tagoro.
Mayda ilmaha yarka waa asqiir waay cunugan.
War binooni iyo balaayo, ilmaha yar ka wareeg.
Gelin, maxaa kaa qaldan cunuga yarka anaa?
Na ilmahaada ka wareegin, annagana leedahay meel ilmaha yar lagu haya aabu binoonigan Ibraahim aadaay.
Fiiri walaal macaan, hal mid kuu sheega aniga horta reerkan walaal qof islaam maad ahayn, aakhira in lagu kaa qabsanaya moogta walaal, waa islicis.
Oo islaamnimadeedi maanaa adiga ii sheegaya.
Aniga adaa khayladada u dulqaadan, hooyada hadday igu darto walaal macaan intee aadaani?
Yaa
Quraacan kuu kariyaa subax, ilmaha iskuul cunug u diraa, hooyada maalin kasta markaad baxayso shaqada maxaa ka ogta guriga? Maxaa ka ogta guriga markaad baxayso rafaadka ku qabo hooyadaani?
War is dhegeyso, aniga waxba ay dhihine, rafaadka aad qabtid iyo baahida ku hayso iyo dhibaatada ku hayso ii sheeg.
Ani hooyada dhib qabaa, ani hooyada.
Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg dhibaatada ku hayso, ii sheeg.
Dhibaato ima hayso, ani dhibaatana ma qabay, alxamdulilah, laakiin hooyaa xoogaa isfahmi laana ayaantaas.
Xaa isku fahmi laadiin? Ii sheeg, xaa isku fahmi laadiin hooyaday?
Ma qaado hoo, qof waalid waayo.
Adiga waalid muuna kusoo korin miya horta? Waalid ma rabin miya?
Waxaa waalidkeyga kartaa adiga.
Maxaa marka waalid dhan oo aad dhehaysid isma fahmi karna? Wax ma kuu sheegaa yari gabri? Wax ma kuu sheegaa gabri? Wax ma kuu sheegaa? Ani stress uma baahan, jaqjaq uma baahan. Halkii aad dhashaa korsan la'da oo aad meelaa geysid la'da waa fahantaa fila iyo waxaad u qod.
Hooyada maxay samaysa taqaanaa? Naagta xataa madada way ceerisay maalin dhaweed, waxay dhahday.
Oo meeshaan maxaa laga qabtaa?
Waa shaqeynaya anigu walaal ma fufuur.
Hay, kaas hadii lagu geey maxaa ka qabanaya? Guri kale hadii aan ku geey maxaa ka qabanaya?
Mayd markaas.
Yaa ku geena haddana? Shaqaale maan ku keenaa?
Fiiri, hadda ilaahay maqan, laakiin.
Lama shaqaala ku keena warka badan dhaafe. Kaas hadaa ku geey yaa kaaga shaqeynaya? Ma gabar kale baan ku keenaa? Gabar kale baan ku keenaa meesha? Hoo, jaqjaq ma rabani. Wax kuu sheegaa lada gabar, gurigaagaan dhaqo, gurigaagaan dhaqo. Wax kuu sheegaa lada, stresska iyo maalin walba buuqa iyo qayladan aad igu wadid iga daani. Gurigaagaan dhaqo, haddaadan gurigaaga dhaqan karin ii sheeg.
Xaqa laakiin xaqa Xaqa keliya kusoo dilaacay.
Naana xaqan maxaa xaqan kaa galay? Xaqan kaa galay maxay tahay? Xaqan aan ku haysaa, xaqan aan kaa galay aniga ilaadal, aniga ilaadal isoo fiiri.
Walaal macaan.
Xaqan aan kaa galay maxay tahay?
Bas de bas, marmi karan, iga dhaaf. Raali noqo hadda, ani hooyadaa ka khaldana soo maan. Raali noqo, adina raali noqo xaaji. Bas intaas ma rabtido, inta kabacdi waa iduleysi waaye.
Maalin walba raalli noqo, aniga oo qaleel kuma jiri karo.
Maya, xaaji, I'm sorry.
Naani qaleel kuma jiri karo, raalli noqo. Ee wax ma kuu sheega? Hoy, gurigaagan dhaqo, haddaadan dhaqasho rabinna ii sheeg ani.
Ay, raali.
Wejigaagaan arkayaa kasi annaga qaylo maalin walba iyo subax walba.
Allah, rafaad badanaa. Duqdaas doodeen ma i dhibtay, waxba kama sameynin. Waxaan ku yiri lugaheeda uu fadhiga cuntada uu geeya, waa u masaajeeyaa habeenkaas, waa u kortaagana habeenka 9 saac aan seexdaa. Rafaad dacdana wacba iigu haysa saadaqow. Wallah ciil waa ciil iyo caro, ciil iyo caro, rafaad. Saadaqow.
Maxaa soo fikiraysa maanta?
Yaa hooyo, may waxba hooyo macaane, waa iska meelahan dabaqyadan waxaa la dhisaya fiirsanaye. Cunugeyga inaan dareensiiyo maa wax dhibaatadani familigiin.
Aa ku qalqaynaya maxay maanta?
Maya hooyo, waxa u weydiinahaya maaragta shaqadii iyo waxba u weydiinaya oo aaday. Marka wuxuu ku dhahay guriga waxaas ilmaha iyo waxbarashadoodii waa ka hadlaya, wax kale ma jiraan hooyo macaane dhige.
Aabasaa ku ogeyno maanta ku dhirbaax, weliga isoo dhirbaaxin.
Hooyo, aabahaas aabaha maaha, ilmaha waalidkood way canaantaa, soo maahan? Yaa aabaha waxaa waay ha kusoo hadalcelinin, iyada ha kusoo hadalcelinin, iyada lagu horiiriix, iyada inay hooyadaa kala taa mugta horta. Ya iyada baari waxaa lahay in alixsaan waladiin mataqa qur-aanka mataqana soo Ya marka waxaa waalidka hadii baari loo noqdo, ilmahaga adigana baari ku noqonaya.
Waa aqaanaa.
Marka hooyo macaan, waxaa sameynaysaa aabahana baari u noqo, anigana baari ii noqo. Waxaa waaye aniga adaa kugu soo tiiri tacbeele, ilmo kale ma haysto. Marka waxaa rabaa hooyo inaad mataqaanaa wax ii baratid, inaad qur-aanka ii baratid, inaan mataqaanaa maanta haddaa aan lugaha aan laabto mise aan duqoobo, in adiga hooyo macaan ii hiilis, ma fahanti?
Hooy.
Eh.
Madaxa marka ay soo baxa.
Ma hooya yaa baxayo? Ani ma baxay hooyo, inta kaaga tagaani hooyo, yaa inta kaaga tagaani haddaa baxayan waa meesha aadayo waa ila aadaysaa hooyo. Wiilkaygaa tahay, wiilkayga macaanaa tahay hooyo, qurxow, meel maan kaaga tegi karaani. Ani haddaa aan qarasalkeeda aaday xataa waa ku wadanaa hooyo macaanow. Marka hooyo waxaan rabaa inaa cadowga mataqaana cadowgeyga yes igu farxin, cadowgeyga yes igu qoslin. Waxaan rabaa inaa wax ii baratid, inaa jaamacad heertii ugu sarreysay diblooma adoo wadatid hooyo macaanow. Haddaa laakiin aad doqon noqotid, maxaa leeyahay? Doqontiyaa dhashaa dhiliya, anaa markaas ligu kacaynaya, ma fahante? Laakiin haddaa adiga noqotid dadka baari aad noqotid, qof walba aad mataqaanaayo dadka wadada maray aad baari noqotid, dariska haddaa baari noqotid, maxaa leeyahay? Allah, maamo wanaagsanaa soo tarbiyeyso, hooyo wanaagsanaa soo korayso, soo maa? Laakiin haddaad qof xun noqotid, tuug noqotid, dadka aa caysid, dadka ay kaa nabadgeli waayaan, waxaa laga leeyahay guri xun kasoo baxay iyo hooyo xunaa soo tarbiyeysa, soo maahan?
Waa sax.
Ya adiga waxa lagaa arko baa ani lagu tilmaamaya, ma fahamta hooyo? Waxaa raba inaa mataqaanaayo qof wanaagsan noqotid.
Hooyo kasta waxaa laga arkaa
Ilmu kasta wax laga arko hooyadiis. Ha, marka waxaa raba inaad dariiqa rasuulka calayhi salatu wasalaam raacdid, qur-aanka baratid. Waxaan ku dhahay adduunka mogta waxaa loo nool yahay waa loo beri waa, soo maa hooyo? Inaad qur-aanka ilaaha baratid, waxa iskuulkaaga waxbarashada maadigana aa baratid, heer aa ii gaartid. Hadda adiga maanta aan loser noqoto, anigana loser baa noqonaya hooyo. Laakiin maanta anin raga iska dhowtid oo jaamacada iyo wax kasoo baxay, madaxweyne aa noqotid, yaa laleeyahay cunugii khadri waa laleeyahay, soo maha?
Waa sax.
Ya marka hooyo waxaan rabaa maalin kasta waa kuwaaniya, hooyada waanadeeda maqal, baari ii noqo. Wax walbo dhacay hooyo macaano waa waxa saxbaha dhegeysan hayde. Waalidkaana maxaa ku dhahay?
Baar u noqo.
Qof dadka dariskana qof walbana.
Baar u Baar u noqo.
Ha, ilaahay adna baariga ku noqona hooyo, ilaahay ii kaa koriye. Ilaah awlaadka noo kori, ilaah awlaad waa rafaadina oo islicina, waxba ma ogo, waan lagu rafaadinaya. Laakiin hooyaan barkinteeda lin buuxinin hooyo maa, laakiin waa dulqaadana cunugeygaas baa wax walba oo igu dhacay, cunugeygaas farxadiisa aan ugu dulqaadanaya.